Tada maantana haysatana biyo la'aan waaye. Baat horta waxaa ka daran horta biyo, ma ogtahay biyaha islaamnimada ah. Wiligaynan tanoo kaleeta ma arkin. Ceelna ma qabno, gaadiid baabuurna ma qabno, gaari dameerna ma qabno. Biyo la'aan iyo dhibaatana waana haysaa. Beera male, dhirtii lagu abuuriyo dhan waa basti. Wax la cabaab la lahayn, wax la cun intee laga helaa? Ilaahay yaa raxmad noo keenaay, naxariistaa Ilaahay keenaay. Maanta maalinay noogu xuntahay.
Abaartan oo kale oo webiga saan u abaarsaday weli ma aanan arag, goobjoog kama ahayn. Afgooye aniga waxaan ku noolahay 30 sano, anoo carruurhan imid. Hadda tan oo kaleeto taariikh aniga isoo martay ma aha. Waqtigii 1992-dii ayaa abaar la yidhaha cagabararka ay dhacday, sidaana ma noqonin webigu. Biyo la'aantaana ma aysan dhicin, laakiin abaar waxaa dhacday raashin la'aaneed. Xagga biyaha waa laga cayntay. Maamulka degmada iyo maamulka gobolkana maanta iyo shalaba shir u fadhiyey looga hadlayo dadaaladii sidii dadaal looga geli lahaa waxqabad ummadda sidii wax looga qaban lahaa.
Biyo la'aan waxa u dhintay ciyaalka ugu badanba. Biyaha dhannaanka markuu socdo waa naga dhammaadeen ilmaha. Haddeerna waxaana haysato biyo la'aan iyo cudur oo shuban biyood oo bajajax oo ilmihiina oo dhib u haya.